Iiraan waxay samaysatay nidaamka difaaca cirka oo casri ah, lana mid ah habka Ruushka ee la yidhaahdo S-300 oo awoodiisa kor loo qaaday, lana mid ah ka Maraykanka ee la yidhaahdo Patriot, waxaana uu soo ridi karaa qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee hadda howlgala. Nidaamkani oo la yidhaahdo Bavar 373 ayaa waxaa la daah qaaday dhowaan, kaasoo muujiya awoodda sii kordhaysa ee Iiraan xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka oogan yihiin colaado halis ku ah ammaanka caalamka oo dhan, sida uu ku warramay wargeyska The Times of India. Saraakiisha Iiraan waxay sheegeen in Bavar 373 oo la casriyeeyey uu xataa soo ridi karo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35. Hadalkanna waxa uu walaac ku abuuray Maraykanka iyo Israel, iyagoo waddamadani sheegeen in arrintani ay tahay mid halisteeda leh. Waxaa loo malaynayaa in habkani lagu soo riday dhowaan diyaarada aan duuliya wadin oo Israa'iil ay lahayd, kuwaasoo duqaynayay gudaha Iiraan. Habkani difaaca cirka ayaa Iiraan waxaa la sheegay inuu ka taageeray Shiinaha, iyadoo dalkaasi la geeyey nooc ka mid a tiknolojiyadda Shiinaha. Hore looma ogeyn Iiraan oo lagu tirin jiray xulufada Ruushka in xidhiidh sidani u adag ay la leedahay Shiinaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.